Bismillahi raxmaan raxiim, wsala allahu wasalam calaa sayidina wamawlana Muxamed annabiy alumiy wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waxaa wax yar ila daawataa khawaarijkan.
Mawliid maadaama laysku waafaqsan yahay inuusan diinkii nabiga ka mid ahayn, ka daaya. Xadrada maadaama laysku waafaqsan yahay inuusan diinkii nabiga ka mid ahayn, ka daaya.
Waxaan filayaa waa soo daawateen. Hortore waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta khawaarijtii inay si dadban ay noola mawlideen. Ixtifaalka mawlidka qayb bay ka qaateen. Maxaa yeele mawliidka waxa lagu hayo waxaa weeye siirada rasuulka in laga sheekeeyo, maxabada rasuulka dadka la faro, rasuulku dadka ay jeclaadaan. Maanta wuxuu ka hadlay maxabadii rasuulka iyo magaciisiga. Waa intaan qabanno, wax kale ma ahan. Waa nala mawliideen maanta, mawlid iyo ixtifaalka mawlidka ayay qayb ka qaadeen. Waa soo dhowaynaynaa intaas aad ixtifaalka samayseen, waa soo dhowaynaynaa. Dhagax tuurka yarka ah oo aad dhex geliseenna waa ka jawaabaynaa insha Allahu tacaala. Hadalkiisa marka waxaa ka mid a laba noqdo, inta kaleo dhan uu nala mawliidahaya, waxda aan wax ka bushinayna ma leh. Yacni in rasuulka la raaco, in haddii aan la kunayn rasuulka la jeclaado, asxaabtu siday u jeclaayeen, magaciisi, waxaasoo dhan waa intaan ka sheekaynaba. Waaba intaan qabanno, ma wax kalaan qaban. Waa isu imaatinka hadda meesha isugu imaadeen, ay u qabteen inay dadka isugu yeeraan, meel isugu wada yimaadeen, dadkana u wacdiyeen, u xadareeyeen. Mawliidka laguu sheegahayaba magaca inaad ka cararaysa waa meesheed. Nadwa hadda ku magacaawdeen. Hadda nadwo nebiga miyaa sameeyey? Nabiyullaahi Maxamed nadwa cilmiya. Hadda meesha waxaa idinkugu qoran ciwaanka sida aan soo saari doono halkan, nadwa cilmiya. Nadwa cilmiye ah ma Nebi Maxamed baad kaga dayanaysaan? Ma asxaab rasuulillaahi baad kaga dayanaysaan? Ma taabiciintii baad kaga dayanaysaan? Ma taabicigii baad kaga dayanaysaan? Yaad uga dayanaysaan? Nadwa cilmiya. Ciwaanka aad macaanta muxaadarada aad u qabateen waxay ahayd nadwa cilmiya. Annagana waxaan u qabanayna waxaa weeye ixtifaalka mawlidka. Magacaan u bixinayna waxaa weeye waa ixtifaalkii mawlidka. Waa isu imaannay, waa wacdinay, dadka la wacdiyey, maxabada rasuulka looga shekeeyey, sadaqana waa la baxnaba. Intaasaa dheeri nagu sii aho, cuntaan dadka siinayba. Adiguna waxaa samaysay, dadkii waa isugu yeertay, waa u muxaadaraysay, waxaad uga sheekaysay siirada rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh. Magacaad la baxday maxaa ka dhigatay? Nadwa cilmiya ka dhigatay. Aniguna maxaan la baxay? Ixtifaalka mawlidka salawatullahi wasalaamu caleyh, rasuulka dhalashadiisa. Magacyada haddii aad leedahay magacaan alixtifaal bimawlid nabiy sal alla alay sl, rasuulka kama sugnaanin, ama asxaab rasuulillahi kama sugnaanin, ama taabici kama sugnaanin, haddaad magacaas leedahay adiguba nadwa cilmiya nabiyullaahi Maxamed kama sugnaanin, asxaab rasuulillahi kama sugnaanin, taabiciintana kama sugnaanin. Xalaalun lii wa xaraamun calayk, adigana xaaraan bay kaa tahay, anigana xalaal bay ii tahay miya? Dee sidaasay noqonaysaa, wax kale maaha. Ilaan meesha magacaad ku soo qoratay waxaa weeye nadwa cilmiya. Anigana maxaa soo qortay? Alixtifaal bimawlid nabiy. Dadkii baan u yeeray, meel baan ku kulmiyey, waa u muxaadareyey. Dadkaad u yeertay meel baad ku kulmisay, waa u muxaadaraysay. Siirada rasuulkaan uga sheekeeyey, siirada rasuulka hadda uga sheekaysay. Waqtigii bishii mawlidka nebiga Rabiicul Awal ayaan qabanay, adigana bishii Rabiicul Awal aa qabatay. Hadda waaba ixtifaashaba, adigu ixtifaalka mawlidka qayb baad ka qaadatay. Dhagax tuurkan yarkaa maahane, kaasna waa ka jawaabaynaa. Laakiin haddaba ogow, waxaa ogaataan waana la ixtifaasheen, ixtifaalka mawlidka qayb baa ka qaadateen. Ogow, waxaan samaynaynaa hadday xaaraan tahay, waxa adigu samaynaysa xaaraan wey. In dad la isugu yeero hadday xaaraan tahay, adigu inaad dad isugu yeerta xaaraan wey, diinta kama mid aha. Haddii rasuulka in siirada looga sheekeeyo ay xaaraan tahay, adigu inaad siirada rasuulka uga sheekaysa xaaraan wey. Marka macnaha caqligaaga qaabka daran oo macnaa fiirada xun oo fakarka xun meesha uu ku gaarsiiya fiiri. Dadaad isugu yeertay waa u muxaadaraysay, taydu waa saxan tahay. Dadaan isugu yeernay waa u muxaadaraynay, way khaldan tahay, diinta kama mid ahan. Oo taadu ma diinta ka mid tahay? Oo Nebi Maxamed baa nooga dardaarmay? Ma asxaab rasuulillahi baa nooga dardaarmay? Ma taabiciin baa nooga dardaarantay? Taa wax la yaab leh. Haddana waxaa aad ula sii yaabay TV-ga qaranka ayaa wax cambaar ay ku tahay, cambaarayn weliba waa cambaaraynaynaa TV-ga qaranka inuu yidhahda khawaarijta Al-Shabaab baan la dirirahaya, iyo meeshii Al-Shabaab iyo khawaarijta laga soo abaabulahayey iyo dadkii kicinahayay oo soo saarahayey inay maanta ay mikrofoonno u geystaan oo ay soo yacni daayaan qubxigoodii, cambaarayn bay ku tahay. Macnaha idinku laftigiinnu ma hufnidin, kuwiinaan wax ka duubay khawaarij kalaa tihiin, isku mid baa tihiin. Qolada wax ka soo duubtay far baa ku godan ayaguna, taas saasaan leeyahay. Haddii aan u soo noqdo labadii dhagax tuur uu soo tuurtuuray, dhagaxyadii uu soo tuurtuuray, hadda Soomaali waxay tidhahdaa burciid nin kugu dhufta waxba kuuma dhumina, calooshiisu ku tusa mogsood. Hadda ninkan dhagaxya burciid uu soo tuurtuuray oo waa iska jafaynaa un keliya, saasaan iska leenahay. Macna wax hadda dhibahu noo geysta male. Wuxuu yidhaahday mawliidku diinta inuusan ka mid ahayn baa lagu ijmaacay. Bal waxaa keentaa hal sheikh, iska daa culummo kale, ama fuqadaa ah, ama mufasiriinta ah, ama muxadisiinta ah, hal midahoo dhahaya mawlidka diinta kama mid ahan. Ereygaa isticmaasha ogow, waa erey weyn, beenaalaa tahay. Mawliid waa dhalasho, ama zaman dhalasho ha ahaato, ama makaan dhalashada ha ahaato, oo makaankii nebigu ku dhashay ama zamankii u dhashay, ama dhalashada laftigeeda oo markaa uu dhalanahayo waa nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Saddexdaas midkay rabta ha ahaato. Marka dhalasho diinta islaamka kama mid ahan haddaad tidhi, hadda nin waalad inaad tahay bas haad sheegta bas. Caamadun intaas ha fahamto, war intaa fahma, warooy, war intaa fahma. Ninkaa wuxuu yidhi mawliid diinta kama mid ahan, Nebi Maxamed inuu dhasho diintaba kama mid ahan, Nebi Maxamed dhalashadiisaba maba jirto. Waa la isku waafaqay in Nebi Maxamed uusan dhalan. Mawliidka hadda ixtifaalayna soo maaha nebiga dhalashadiisa? Dhalashada nebiga inuu dhashay waa la isku waafaqay yidhi inaysan diintaba ka mid ahayn. Ninkaa wuxuu ku hadla waa hadalkaas. Kuwaan qaranka oo la ordahayana, war intaa fahma.
Kaa halkaas iga dhig. Xadraduna diinta inaysan ka mid ahayn. Xadra waxa weeye waa dad isu yimid, horta sideeda bannaan dad isu yimaaday oo khayr isugu yimid wey, dikri isugu yimid. Xadra khayr iyo dikri la isugu yimidna diinta kama mid ahan. Hadda waa nin iska hadlay. Waxaan keeni doonaa axaadiis cadcad oo muujinayso dadka dikriga isugu imaado Ilaahay agtiisa fadliga ay ku leeyihiin iyo dembidhaafka ay helahayaan. Wax la heli karaba ma aha. Taasna waa ku khatimi doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabaa maqsuudka inaa aado. Marka ninkaan wuxuu diidan yahay ixtifaalka mawlidka salawaatullahi wasalaamu caleyh, laakiin intaan kale oo nebiga maxabadiisa in laga sheekeeyo iyo waxaan dadka caamadaha lagu sirhaya ma ay jecla, ma ku faraxsana in nebiga loo dabaaldego, kuma faraxsana. Waxaan idiin soo gelin doonaa ayagoo carab leh iyo ayagoo Soomaali ah oo dhahaayo nebiga gooniya oo ixtifaalah looma samayn karo. Maxamed Cabdiwahaab laakiin waa shiikh weyn, diinta islaamka muctarifka ah, usbuuc dhan baa loo dabaaldegahayaa itusoo taabsi. Taasna waa idin dulgeynahayaa ayagoo Maxamed Cabdiwahaabna dhahayo usbuuc baan ugu dabaaldegaynaa.
فإذا تخصيص الشيخ محمد، تخصيص أسبوع الشيخ محمد إنما كان تخصيصا عرفيا عاديا، وهذا جائز في الشيخ محمد رحمه الله وفي غيره من العلماء وفي غيره من الكتاب وفي غيره من الأدباء. فإذا أردنا أن ننشر سيرة أحد من الناس له أثر في الإسلام حميد، ثم جعلنا له أسبوعا لا نخصه لذات الزمانية، وإنما من باب بيان دعوته ومن باب الدعوة إلى كتبه ومن باب بيان زيف ما ألقي على دعوته، فهذا جائز لا بأس به في الشيخ محمد وفي غير الشيخ محمد رحمه الله.
Waxaa maanta masjidu Madiina ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka furmay dowra cilmiyeed lagu magacaabo Maxamed bin Cabdiwahaab oo sanad kasta bisha Ramadaan laga furo masaajidkaasi. Waxaana dhigaya ardayda dhigata Jaamacatu Madiina, waxaana soo qabanqaabisay Mu'asasatulkaram oo ah mu'asasa ka shaqaysa fidinta dacwadda. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay Sheekh Daawuud oo ah maamulaha dowladdan, Doctor Xasan Sheekh Cali, Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad iyo Cabdiraxmaan oo ku hadlayay afka shirkadda Indhadeero Group oo iyadu sanad kasta ka qayb qaadata dowladdan.
Dowladda magaceedu waxaa la yidhahdaa Dowrat Imaam Maxamed Cabdilwahaab. Cidda markaa soo qabanqaabisa wax weeyaan ardayda markaa dhigata Aljaamicatu Alislaamiya bilmadiinati Almunawara. Ardaydaas iyagu markaa su xilqaamay oo su xil saaray inay markaa sanad kasta iyagu ay qabtaan. Ahdaafta markaa dowladda loo qabto waxaa ka mid ah in markaa dacwadda la fidiyo. Muddada ay socotaana waxay tahay waa usbuuc. Dadka markaa ka qayb gala waxay tirahaan gaarayaan sanad kasta ka soo qayb gala 500 oo arday. Dowladda waxaa ka qayb qaata shirkadda markaa weyn caanka ah Indhadero Group. Waxaa kaloo iyadana ka qayb qaadatay Mu'asasatu Lkaram lidacwati tanmiya.
Tawfiiq hayna waafajiyo duruustaas iyo dowladda aynu isugu nimina kuwa ka faa'iidaysta oo cilmigeeda xambaara oo ku camal fala Ilaahay ha inaga yeelo subxaanahu wa tacaala.
Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa culimada duruusta jeedinaysay sanad walba iyo kuwa sanadkan inoo jeedin doonaba, iyadana Allah subxaanahu wa tacaala cilmiga ay bixinayaan inuu ka dhigo cilmi naafica, waxa ay gudbinayaanna ikhlaas uu Ilaahay uga dhigo ayaan Allah subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa. Wiilal iyo gabdhaba inay si fiican uga faa'iidaystaanna insha Allahu tacala waa filanaya.
Anu shirkad ahaan yar baan kolley mahadnaq culimadaa kadib waxaan dhiirigelinayaa sidii dowladdaas u sii socday. Ilaahay baa ballanqaadkii sanadkii hore uu rumeeyey inaan mar walba halkan ka hadlo, inaan ballan qaado inaan sanadka dambe insha Allahu halkaa ka sii taabo qaadi doono oo maalgelinta halkaa aan ka sii socodsiin doono.
Gabagabadii waxaa halkaa ka hadlay mas'uuliyiin ka socotay shirkadda Telesom, culimaaudiin iyo marsarfadan Ibraahim Faarax Macan iyo Honkebel TV Burco.
Nimankaan Nebi Maxamed u nebi ma ahan. Haddaba ogaada, caama Soomaaliyey, yaa laydin khaldin. Nimankaan Nebi Maxamed afka unbay macnaha dadka ka baqayaan ma ahane, Nebi Maxamed nebi uma ahan. Maxamed Cabdulwahaab baa nebigooda ah. Ninka ay wax ka shidaal qaataan waa ninka jaahilnimada, ninka ay ka qaataan waa kaa islaam naceebka kay ka qaataan kaa weeye, dadka muslimiinta in gaalnimo lagu tilmaamo kaa weeye, dadka muslimiinta in la laayo kaa weeye, kay ka qaadanayaan. Nebi Maxamed ma aha salawaatullahi wasalaamu caleyh. Nebi Maxamed waxaa weeye naxariis baa inamaa bucithu liutamima makaarima alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan inaan dhammaystiraan la iisoo saar. Nabiga nin raxiim ra'uuf raxiima Ilaahay ku tilmaamay. Nimankaana waa niman adag wey. Gaal waa tahay, mushrigaa tahay, murtadaa tahay, gaalaa tahay, mushrigaa tahay. Nebi Maxamed weligiis soo qof muslima war gaalaa tahay iyo mushrigaa tahay uusan weligiis ma dhihin. Munaafiqiinta oo la jooga uusan gaal, mushrik, murtad muusan dhihin. Munaafiqiin la joogta xataa kuwaana dadkii muslimkaa masaajid kula jiro ku dilaya, ku qarxinaya, ku tooganaya, safka la soo galaya. Marka nimankaanu diinta islaamka loo soo diray, yuhuud baa soo dirsatay, ma aha niman muslimiin ah. Horta saa u ogaada, magac unbay ka wataan maahane. Dadka caamadoo la khaldaya dee iska daa kuwaas oo iska daba raacay, laakiin kuwa madaxyaweynta oo meelaha ka qaaq leh ducaatun calaa abwaabi jahannama weeye. Albaabaha jahannamay dadka ugu yeerahayaan, ninkii ajiibana cadaabta gelinayaan. Haddaba ha ajiibina, ka leexda, shayaadiin weeye kuwan, ka leexda. Xaqiiqada waxaan idiin sheegaya maahan iska hadal oo dadka isugu yeerahayo. Annagana Nebi Maxamed inaan dadka inta isugu yeerno maxabadiisa ka sheekayno may ogola. Horta nimankaa Nebi Maxamed ma jecla, taa ogaada. Anaa hadalladooda waxaa ka mid ah diinta waxaan kama mid ah, waxaana waa u baahannahay umana baahni. Labadaba horta nimanka ka yeeraan kuwan wey. Waxay ku leeyihiin aayad qur'aan noo keen ama xadiid noo keen. Haddii aayadda qur'aanka loo keeno ma rabaan, xadiidkiina ma rabaan. Maxay rabaan marka nimankaan? Aayadda qur'aanka haddaa u keentid ma doonahayo, xadiidkii haddaa u keentid ma doonahayo. Qur'aankan sidiisa bannaan zaman kasta ayuu ku jaal yahay.
Qur-aanka aayad kasta waxaa fasiraysa zamanka. Nabiyullaahi Maxamed zamankiisii iyo zamankii taabiciintii iyo zamanka asxaabtii iyo taabicii, zamanka hadda joogna iyo midka imaan doonaba, qur-aanku waa ku jeel. Meesh kasta fasirkeedii waa u taagantahay, aayad walba waa u taagantahay. Ee Nebi Maxamed saa ma yeelay lama dhahayo. Ilaahay markii uu ka soo hadlay, maalan markuu Ilaahay ka soo hadlay subxaanahu wa tacaala fardaha iyo baqlaha iyo dameeraha iyo waxaas, markuu Ilaahay ka soo hadlay waxyaalaha Ilaahay uu noogu sameeyey inaan yacni korno oo meel ku gaarno, iyo markuu Ilaahay ka soo hadlay subxaanahu wa tacaala, Ilahay haddana wuxuu sheegay wax kale inuu abuuri doono, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu samayn doono. Oo markaas waxa kale asxaabtu maysan oqoon. Waxa kale muxuu yahay? Nabiyullahi Maxamed se lama dhihi karo muusa oqoon, sababtoo tahay Nabiyullahi Maxamed ilaa aakhiru zamaan waxa dhacahay waa loo sheegay, waa ogyahay. Nabi Maxamed lama dhihi karo ma ogeyn. Baabuurtaan hadda wadanno qur-aanka ka helaysaa, gawaarida aan wadanno qur-aanka ka hele, motorbike, baaskiilka qur-aanka ka helaysaa, dayax gacmeedka qur-aanka ka helaysaa, diyaaradaha qur-aanka ka helaysaa. Qofkii yidhaahda diyaarad ma jirto maxaa yeelay xilliga Nebi Maxamed ma jirin, ta waa qof is-indhatirhayo. Baabuur ma jiro, baabuur ma jiro, baabuur ma jiro, zamankii Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh ma jirin. War baabuur waaba kanaa hay may baabuur xaaraam waay, xaaraam waay, xaaraam waay baabuur, maxaa yeelay dee Nebi Maxamed xilligiisi lama kori jirin. Diyaarad xaaraam waay, diyaarad xaaraam waay, maxaa yeelay Nebi Maxamed diyaarad ma korin. Dee taa caqli ma tahay horta? Caamoy caqli miya? Ilan diyaarad ma jirin xilligii Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh, gaari ma jirin, bas ma jirin, dayax gacmeed ma jirin, baaskiil ma jirin, bushkuleeti haddaa aragtid waxaa tirahda ma jirin, motorbike ma jirin. Waxaanoo dhan Nebi Maxamed xilligiisi ma jirin, Nebi laxana ma korin. Ilahayna wuxuu noo sheegay macnihii fardihii iyo baqlihii iyo dameerihii iyo waxaas oo la korahayo wax kale oo Ilaahay noo abuurahayo subxaana wa tacaala oo aan markaas annagu cid aysan garanayn. Marka zamanka asagaa fasira, yani haddii aan la korahayo aayaadka asagaa fasira. Waxaa lagaa rabaa aayadda qur-aanka iyo aayaadkaba inaad ku tadabbarto qur-aanka. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. War miyaysa ku tadabburayn qur'aanka mise yacni quluubtaa xiran oo qalbigu waa xiran yahay, quful baa ku dhegan. Qur-aanka tadabbur buu u baahan yahay, macaanidiisa inaad raaraacdid oo fahamtid buu u baahan yahay. Haddaadan qur-aankii ku tadabburayn oo macaanidiisa aad raacraacayn oo aad macaanidiisa fiirinayn, hadda see u fahmi kartaa diintii? Anna man laa yatadabbaru alqur'aana fa qalbuhu maqluuqun. Qofka aan qur'aanka ku tadabburin qalbigiisu waa xiran yahay. Calaa maa fiihi min khayrin, wax allaala wixii khayr ahoo qur'aanka ku sugnaa hadduuba uusan ku tadabburayn qalbiga waa ka xiran yahay. Gaaladaa sidaas lagu soo yiri. Wahaabiyada waa la mid sidoo kale, qalbigoodu waa qufulan yahay, maba gelahayaba, wax gelahayaba male qalbigooda. War maxaad u ixtifaalaysaa? War Ilaahay baa faray inaan Nebi Maxamed ku farxo. Oo muxuu kugu faray? Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu. Ilahay wuxuu yidhi fadliga Ilaahay oo qur'aanka ah wa biraxmatihi naxariista oo Nebiyullaahi Maxamed ah, fabidaalika falyafraxuu. War arrinkaas ha ku farxaan. Markaas ku leeyahay ma nebigaa ku fasiray, ma asxaabtaa ku fasirtay, ma hebelaa ku fasiray, meel kale kula aadaa. War qur'aanka miyaadan fahmayn? Cabdullahi ibnu Cabbaas asagaa sidaan u fasiroo raxmadana ka dhigay Nebi Maxamed inay tahay. Ka soo tag Cabdullahi ibnu Cabbaas, qur'aan lagu fasiro ayadaaba kugu sahlanba. Aayadaha qur-aanka ayagaa isfasira. Soo raxmad ma ahan tan? Ilaahay muxuu ku yidhi aayad qur'aan oo kale? Muxuu ku yidhi? Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nabiyullaahi Maxamed kuma aanan dirin ilaa inaad naxariis u tahay caalamka maahane. Inuu naxariis u yahay caalamka ayaa Ilaahay u diray subxaana wa tacaala, raxma lilcaalamiin inuu yahay. Marka in raxmaddaa hore Nebi Maxamed laga waday, haddaa aayaddan qur-aankaaba kuu sheegayso, kuu fasirayso. Haddaa intaas diidid oo isdhaga tirtid, nebigaaba xadiiskiisa kugu fasira haddana oo muxuu yidhaha? Innamaa ana raxmatun muhdaat. Aniga waxaan ahay buu naxariis la soo hadiyeeyey, Ilaahay idiin soo kiin hadiyeeyey. Hadda aayaddii hore inay raxmad tahay oo raxmadda Nebi Maxamed yahay aayad kalean ka qaadan. Haddana waxaan ka sii qaadanay xadiiska rasuulkaan ka qaadan inuu Nebi Maxamed raxmad yahay, raxmaddii Ilaahayna inaan ku faraxno. War qur-aanka miyaydan ku tadabburayn oo qur-aanka idan fiifiirinayn oo diinta idan macnaha haddii aan ku rumayn? Ka soo tag. Ilaahay wuxuu ku yidhaahday: wa amaa binicmati rabbika faxadith. Ilaahay nicmadii uu ku siiyey oo Ilaahay kugu nimceeyey ka sheekee baa Ilahay yidhi. Xamdinaqeeda la imow qawlan wa ficlan. Nebi Maxamed nicmo ma yahay marka? Soo nicma ma ahan nimcadii ugu weyneedoo Ilaahay adduunkan u soo saaray? Soo Nebi Maxamed ma ahaa? Hadduu nimcadii yahay, anigu inaan nimcadii Ilaahay siiyey inaan ka sheekeeyo, Ilaahayna i faray haddaan sameeyo, wax ii diidahaya waa maxay marka? Waxaan adiga kaa weydiisanayo, adiga amar aan wixii aad tidhaahdid sax weeyena aan kaa qaadanayo, wixii aad tidhahdid sax ma ahana aan khalad u arkaayo, maxay tahay? Ilaa aayad baan anigu arkaa, aayaddaan raacaya, aayadda qur-aankaan raacaya, axaadiistaan raacaya, khawaarij ma raacayo iyo fakarkiisa qaloocan ma raacayo. Macnaha Nebi Maxamed nimco waay. Ilaahay muxuu yidhahdaa oo kale aayad qur-aanka kale? Wafcaluu lkhayra lacalakum tuflixuun. War khayr dhammaantii sameeya, khayr sidiisa badan dhammaantii sameeya Ilahay yidhi. Khayrka aad soo xiraysaan muxuu yahay marka? Nebi Maxamed meel uu khayr ku xiray maaragta uu yidhahda khayr lama samayn karo ilaa maa facaltu bih, anigu waxaan sameeyo khayra maahane wax kaloo khayra ma jiraan. Hal xadiis iyo hal aayad ii keen, hal aayad qur'aana keen. Nebi Maxamed wax uusan samaynin khayr ma ahan, hal aayada noo keen. Af Soomaali ma rabno. Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? Dad xoolaha horta hor la hadashaan.
Dad xoolahana warkii ma qaata, qofka caqliga badan ma qaato. Annaga waxaan kula hadlaynaa Ilaahay baa caqlina siiyey. War aayad qur'aana ii keen fadlan oo dhahaysa Nebi Maxamed wuxuusan samayn ha samaynin. Xadiid ii keen Nebi Maxamed waxa aan anigu aan samayn oo khayr ma ahan dhahayo. Hal xadiid ii keen, ma soo helaysid. Laakiin Ilaahay baaba ku amrayba khayr oo dhan samee. Waa baab furan wey Ilaahay uu kuu furo subxaana wa tacaala. Maxaa baab waasica dayiq uga dhigaysaa, u ciriirinaysaa? Waa wax la yaab leh waay. Intaa haddaan ka soo tago, Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh nafsuhu baa maalintii la dhalay u dabaaldegey. Oo muxuu ugu dabaaldegey? Cibaadada midii ugu qiimaha badnayd oo sooma, oo Ilaahay uu la khaas noqdo, yidhi assoomu lii wa ana ajzi bihi, soonka anaa iska leh, anigaana abaal marinahayo, Ilaahay baa yidhi. Soonkii saas ahaa ayuu nebigu ku weyneeyey. Asxaab rasuulillahi way weydiiyeen, waxaa laga su'aalay maalinta isniinta maxaad u sooman tahay? Fiihi wulidtu wa fiihi unzila calayhi, rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh. Fiiriyaa nimcada ileen aayadda qur-aankeed maxay tiri? Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Nimcadii Ilaahay ku siiye ka sheekee oo xamdinaqeeda la imow. Nebigu muxuu samaynayaa? Aayaddii wuu ku camalfalaya. Ogow, nimco inaan dhashay maalinkan isniintaa waa nimco Ilaahay adduunkan ii keenay. Wa fiihi unzila, haddana waaba laigu soo dejiya maalin isniinaha diinta laigu soo dejiyey. Nimco kale waa ayadana. Sidaas darteed baan u soomanahay bi. Cillada maxay tahay? Haddii maalan guri aad dhisanaysid, guriga markaad dhisanaysid aan ku idhaahniyo gurigaa maxaa u dhisane? Ma iska dhisee mise cillada u dhisanaysa? Horta guriga cilla kuu kalifayso inaad dhisatid baa jirta. Baahi markaa kuu hayso ha ahaato ama meel baa ka dunsanba waad dhisaysaa. Cillad waxaa la dhahaa shayga sababta u ah inaad shaygan samaysid. Nebiga inuu soomay way caddahay, soo maaha? Oo asxaabtu way arkaan inuu soomay, nebigana inuu soomay asagaa bis arkaba. Su'aasha soomka maba ahanba. Su'aasha fahan, Ilaahay ha ku fahansiiye. Su'aasha waxay tahay, maxaad u soontay maanta oo isniin ah? Xikmadda ku jirta maxay tahay? Nebiga xikmadda ku jirtay maalinta isniinta ah maalmaha kale uu ka soocay uu isniintan uu u sooman yahay waxa weeye waa maalintii la dhalay buu rasuulka salawatullahi wasalam. Aniga ciladayda maxay tahay marka? In Nebiyullaahi Maxamed la dhalay darteed ayaan dadkii inta isugu yeeray ayaan waxaan nidhi rasuulkii dhalashadiisii oo nimcada ahayd oo Ilaahay uu noo galay aan isugu imaanno, aan isu kaashanno. Ilaahay muxuu yidhaha? Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaani. Marka inaan iskaashanno Ilaahay baa nafarhayo, khayrka aan isku kaashanno Ilaahay baaba ku dhahayaba. Marka war aan isku imaanno, maxaan isku kaashanaynaa? Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh maalintii la dhalay aan weynayno, Ilaahay aan uga xamdi naqno, muujinno ficil muujinayo inaan Ilaahay uga xamdi naqayno, aan isfarno nebiga jacaylkiisa, aan isfarno nebiga mutaabacadiisa iyo raacitaankiisa. Xoojintaas wey wax laga hadlaa. Maalmihii kale isniinta maalin buu ka calaamaystay oo waa maalintii la dhalay. Aniguna sanadka waxaan ka calaamaystay bishii nebiga la dhalay. Isniintana waaba soomaaba, isniin kasta waa soomanna. Dheeri waxaa noo sii ah inaan bishii aan ka calaamaysano. Ma wax qaldan baa meesha ku jira? Waddadii rasuulkaan saaranna. Ka soo tag, Nebiyullaahi Maxamed wuxuu soo galay Madiina, wuxuu la kulmay nimankii yuhuud ahaayoo maalinta Caashuurada sooman. Wuu su'aalay marka, maxaa u soomantihiin? Waxaan u soomannahay waa maalintii Ilaahay uu guuleeyey Nebiyullaahi Muuse oo Fircoon iyo qoomkiisii inkaarta qabayna ay jabeen. Wa shukri iyo xamdinaq iyo mahadcelin baan u sooman. Nebi Maxamed muxuu yidhahday? War gaalaad tihiin, saanaad tihiin, waxa weeye inaad soontaan ma ahan, soonku waa macnaha ma banaana babababa muu nabigu yidhi? Ma soonkoodii buu faragashaday? Waa khaldan tihiin miyuu yidhi? Intaas ma dhahay? Xadiidka ma ka mid tahay? Bal hal wahaabi ha iga keeno, hal wahaabi ah. War maalinka inaad soontaan oo aad u soontaan shukri iyo xamdinaq aad ka xamdinaqaysaan Ilaahay maalintaas reer Bani Israa'iil badbaadiyey, Fircoonkii iyo yacni kuwii la jirayna ay burbureen oo Ilaahay yani halaagay, inaad u soontaan waa khalad. Nebiga hadduu ku dhahay hal ii keeno, hal bal keena, carwa kaa keena. Nebiga halkaa waa kama hadlinba soonkoodaas iyo magaciisigiisi iyo. Nebigu wuxuu ka hadlay ana axaqu bimuusa minkum, anigaa Muuse idinkaga xaqnimo badan, oo adinku hadda Nebi Muuse waddadiisii baad ka leexateen buu leeyahay. Nebi Muuse wuxuu idin dardaarmay maxay ahayd? Nebiga soo socda inaad raacdaan. Diintii o dhan baad khilaafteen, soo maa? Laakiin anaa inkaga xaqnimo badanoo nimcadan oo Ilaahay maalintan Ilaahay badbaadiyey Nabiyullaahi Muuse iyo qoomkiisa alla badbaadiyo, Fircoon iyo qoomkiisa alla halaagay, inaan xamdinaq samayno annagaa idinkaga xaqnimo badan. Fasaama wa amara bisiyaami. Nebigu wuu soomay, wuxuuna faray asxaabtii inay soomaan. Yaa soomanaa marka soonka? Yuu ugu yimid? Yuhuudaa soomanayd. Shaygii marka khayrka ahaa oo yuhuuddu ay markaas ay samaynaysay, marka ma yuhuudaa looga tegay? Ilaan xamdinaq rabbaani oo ah wax lagu xamdinaqayay nimcada Ilaahay u gal Nebi Muuse. Nebi Muuse nimcadaas waa jirtaa, laakiin marba hadday yuhuud ay soontay soomi mayna maa laleeyahay. Nimcada Ilaahay waxba nagama qusaya, maxaa yuhuud baa maalin soontay maa laleeyahay.
Waa maya, waa fikirka aadka u xun, ayaga oo always dadka ku tashwiishiya. Waxay dhahaan Faadimiyiin oo niman yacni Yuhuuda ayaa nebiga ixtifaalkiisa dhigay. Qof saliim ah caqligiisu kolley aqbali maayo, laakiin kuwa cawaantaa oo qaatay baan waxaan u sheegayaa, war adinka Yuhuud yacni baa dhahayso war Nebi Maxamed aan jeclaanno, war Nebi Maxamed aan weynayno, war Nebi Maxamed aan isugu imaanno, war Nebi Maxamed aan xusno, war dadka maxabadiisa aan barno baa Yuhuud ka sheekeyn ka shaqeeyey. Caqligaaga ma gelaysaa? Kuwaan xoolahan la hadlaya, la hadli maayo dadka caadiga ah, dadka caqliga la hadli maayo, kuwa xoolaha iska hoos fadhiya ayagaan la hadlaya. Ila caqli ma jiro, caqligooda waa xawilan yahay, waa Bluetooth la xawishay wey. Faadimiyiina bilowday iyo waxaasoo dhan sheeko khuraafaada wey. Waxaan intaas raacinayaa, waxay ku leeyihiin ma banaana, asxaab rasuulilaahi baa samayn lahaa oo nooga dhigi lahaa oo nooga hormari lahaa, Nebi Maxamed baa samayn lahaa oo nooga hormari lahaa, balaba waxa hadday khayr ku jiro. War magaca sidiisa banaan daatadiisu inay jirto iyo in shayga magaca loo yeelo waa kala labo. Tusaale ahaan fiqiga, culumtan fiqiga ah xilligii Nabiyullaahi Maxamed waa jira oo tafsiirkii waa jira, laakiin xilligaasu kitaabu dahaarati ma jirin, baabun ma jirin, faslun ma jirin, mas'alatun ma jirin, farcun ma jirin, kitaabu tafsiir alqur'aan ma jirin, Dabari, Ibnu Kathiir, Jalaalayn, midkaa rabtid dheh, magacyadoodana u soo bixi, tafaasiirtan magacyada badan leh ma jirin, Bukhaari, Muslim ma jirin, Tirmidi, Nisaa'i, Ibnu Maaja, umahaatu sito dhan ma jirin. Haddaan dhahna marka Bukhaari warkiisa naga tuura oo umahaatu sito naga tuura oo mufasiriintan dhan naga tuura, maxaa yeelay xilligii Nebi Maxamed hadduu khayr ku jiro, yani Nebi Maxamed baa noo samayn lahaa tafsiir, hadday khayr ku jiro asxaab rasuulilaahi baa noo samayn lahaa tafsiir iyo fiqi. Sidaas darteed waxaan khayr ma lahane naga tuura. War waxaas caqli ma yahay? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ruuxaas caqli ma tahay? Ruuxaas waa nin diinta duminaya, nin diinta wax u tarahaya ma ahan warkiisa ma ahan. Shaygan ashyaadan xilligii rasuulka waa jireen, laakiin magacyada loo bixiyey iyo shaqada laga shaqeeyey oo shaqada la geliyey oo dadka loo fududeeyey. Hadda tusaale ahaan asxaab rasuulillaahi inay Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh iyo diintan inay isugu imaan jireen wax cad wey, ayagaa u ixtifaali jiray. Ixtifaalka waxaa la alictinaa, qasad wey muqsan shaygan inaad qiimaysid oo u qasadid wey, wax kale maaha ixtifaal. Maxamed xilligiisii bay sameeyeen, Nebi Maxamed baana u qiray, weliba wax weyn in lagu helaayu Nebi Maxamed sheegay. Marka mawliidkan iyo waxaan samaynayno horey asxaabta u sameeyeen, laakiin magacii mawliidkaabuusan lahayn. Tusaale ahaan nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh xalqu ku soo bax meel xalqa ah oo dad inta asxaab saas u fadhiisteen masaajidkii ayagoo saa u heeraarsan oo xalqa ah oo meesha ku dikrinahaya oo yacni xus rabbaani ah meesha ku haya oo iswacdinahaya ayuu ku soo baxay Nabiyullahi Maxamed salawatullahi wasalamu caleyh. Nebi Maxamed waxay samaynayaan waa loo sheegay, waa looga sii waxyooday, waa ogyahay Nebi Maxamed asagu. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhaahday maa ajlasukum, war maxaa idin fariisiyey meeshaan, maxaa idin fariisiyey? Waa fariisannay annagoo Ilaahay xusayno oo ku xamdinaqayno aan u fariisannay waxa uu noogu nimceeyey oo calaa maa hadaana lilislaami wamanna calayna bika bay dheheen. Ilaahay islaamnimada uu nagu hanuuniyey oo islaamnimada uuna siiyey iyo iimaanka uuna siiyey, adigana uu noogu kaa galladaystay. Laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuulan min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Managa wakaasa. Marka waxay dhaheen adigana Ilaahay noogu kaa galladaystay baan Ilaahay uga xamdinaqayn. Annagana maxaan samaynaynaa? Mawliidkaan samaynayna maxay tahay? Ilaahay nimcadii Nebi Maxamed uu noogu galladaystay oo islaamnimadan sababta uu noogu ahaa baan Ilaahay uga xamdinaqaynaa. Annagu yaan uga dayanaynaa? Marka waxaan uga dayanaynaa asxaab rasuulillah. Inay xaq tahayna Nebi Maxamed baa u tiimbareeyey. Muxuu yidhi nebiga? Allaahi maa ajlasukum ilaa daalika, war Ilaahay baa idinku dhaariyey, ma wax kalaan, ma wax kaloo idin fariisiye ma jiraan miyaa meeshaan ilaa arrinkaa ma ahane? Ma waxaa u fariisateen inaad Ilaahay uga xamdi naqdaan islaamnimadii iyo Nebi Maxamed oo Ilaahay adinka Ilaahay idinku galladaystay nimcadaas darteed miyaa meesha u fariisateen? Saasuu ku yidhi Nebi Maxamed salawatullahi wasalamu caleyh. Markaasay dhaheen Ilaahay baan ku dhaaranaynaa waxaan intaan ahayn inaan u fariisan meesha, inaan Ilahay uga xamdi naqno maahan wax kale imaana fariisan oo adiga aan Ilaahay aan kaga xamdi naqno nimcada uu noogu kaa galaday oo Ilaahay gallada ah. Nebigu muxuu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh? Amaa innii lam astaxlifkum, aniga idinma dhaarin buu yidhi, idinma dhaarin tuhmatan lakum, inaan idinka shakisanahay, laakiin waxaa ii yimaaday buu yidhi Jibriil baa ii yimaaday oo wuxuu ii sheegay buu yidhaahday Ilaahay inuu idinkugu faanahay malaa'igta. Haddii aad tidhahdid mawliidka diinta ka mid ma ahan, dee asxaab rasuulillahi waxay qabanayeen wax kale maaha. Magaca mawlidka xagga iska dhig, magaca iska xagga iska dhig. Waxa ay samaynhayeen oo qalbigooda ku jiray maxay ahayd? Nimcada iyo xamdinaqa Ilaahay uga xamdinaqahay Nabiyullahi Maxamed oo nimcada Ilaahay uu siiyey. Annaguna maxaan samaynaynaa? Nimcada Ilaahay uu Nabiyullahi Maxamed oo Ilaahayna siiyey baan Ilahay uga xamdinaqaynaa. Inama alacmaalu binniyaati buu yidhi rasuulka salawatullahi wasalam. Acmaashu waa niyada. Waxay asxaabtaas niyeysatay baan annagu niyeysannahay, khalaas. Marka sidaasuu mawlidku sax ku yahay. Adeerayaal, diinta ciyaarta ka daaya oo ka fariista. Diintana aqoon uma lihidin, waad qasteen, Nabi Maxamedna ma jeclidin, waa idin ogna. Caamadan ha wereerinina, ka fariista buuqa iyo qaylada sanad walba. Waxaa intaas idinkugu daraya oo la yaab leh, hal qisa idinkugu daraya cajaa'ib leh. Hadda ka hore waxaa la yidhahda Gaarisa, Kenya waay. Gaarisa waxaa isku qabsaday Qolo culamaa ahlusunnati waljamaaca ah iyo qolo asxaabu shimaalka ah oo kuwaan khawaarijta wahaabiyada ah ayaa isqabsaday. Macnaha mawliidka iyo buuqa naga daaya iyo magaciisi iyo waxaas qaylay wadaan iyo buuqay wadaan kuwaan. Ninkii stationka haysto gaalka ahaa baa dacwadii meeshaa la isla tegey. Gaalkii wuxuu yidhaahday haye bal aan waraysto waraaye kuwiina asxaabu shimaal maxaa rabtaan? Ayagaa ilan dacwada keensadee. Waxay dhaheen nimankan buuq iyo qaylo waxaan ahayn naguma wadaane, qaskooda hanaga daayaan, magaalada waa qaseen, buuq iyo qaylo iyo barraq bay ku hayaan meesha. Ninkii wuxuu yidhi war adinkana nimankan waxaan kusoo eedaynaya maxaa waay? Ninkii waa nin gaal hadee ogow. Markaas waxay dhaheen war annaga nabigeennii baan xusaynaa, asagaan u dabaaldegaynaa, asagaasaan salgiisiyaan la qaylinhaynaa, asagaasaan macnaha aan la jidbaysanna, nabigeennaan xusanaynaa, annaga rasuulkeenna dhalashadiisii bath dheygiisii baan samaynaynaa. Ninkii gaalka ahaa uu soo jeestay wuxuu yidhi kuwii kale asxaabu shimaal kusoo jeestay wuxuu yidhi anigu kirishtan baan ahay yidhi, gaal baan ahay, nabi ciisaan annagu u dabaaldegaynaa oo aan jecelnahay oo aan wadannaa oo aan la qaylinnaa oo aan warkiisa kor u qaadnaa. Nimankaana nebigoodii oo nebi Maxamed ah bay jecel yihiin oo la qaylinayaan u dabaaldegayaan nebigoodii bay waxay adinku nebigee leedihiin biyo. Marka fiiriyaa gaal baa la yaabay kuwaan, adinku nebi aad u dabaaldegtaanna ma lihidin miyaa? War waa daalimiin baa tihin wuxuu yidhi. Nimankaan nebigooda ha u dabaaldegaan, ha qayliyaan, xaqay u leeyihiin, sababtoo waa nebigoodii. Laakiin adinku see nebigooda ugu qabsanaysaan? Isku nebiga ma tiidin. Gaalkii baa la yaabay gaalkii. Marka nimankaanu iska daa islaamkii inuu yaaban yahaye iyo cidda caqli leh, gaaladii baa la yaaban xataa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkaan insha Allah ayadana ka soo jeedinahayaa oon idinkaga tusahayaa culamaa'ul islaam gebigoodaba, hadday mufasiriin iyo fuqahaa iyo magaciis iyo xataa Ibnu Taymiya, ayagoo mawliidkii xabiibka salawaatullahi wasalaamu caleyh ee nin walba mawliid iyo siiro ka sheekaynahaya ayuu nin ka qayb galay ay tahay, ayagana haddaad ila daawanaysaa insha Allah, oo ayadoo Sheekh Saalax uu ka sheekaynahayo, bal ayadana wax yar igula nasta.
Culamaa shaaficiya, imaamka weyne la yidhaha Abushaama, alimaamu Yaxya bnu Sharaf Annawawi, alimaam Taqiyuddiin Cali bn Cabdulkaafi Asubki, alqaali Cabdulwahaab bn Cali Asubki, alimaam Cimaaduddiin Abulfidaa Ibnu Kasiir saaxibu tafsiir wa saaxibu albidaaya walnihaaya. Hadda waxaanu aragnaa wahaabiyada Ibnu Kasiirka inay gollanka ku wada wataan. Adeer, kitaabkiisa maxaad u wadataa? Ixtifaalka nabigu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam, marka tafsiirkiisana hoostaad ku wadataa, kitaabka uu mawliidka ka qorayna ma rabtid miya? Ya Alxaafid Ibnu Naasir Addimishqi, alimaam Ibnu Xajar Alcasqalaani, alimaam Asakhaawi, alimaam Jalaaluddiin Asuyuuti, alimaam Alxaafid Ibnu Dixya oo maalikiyada raggooda waaweyn ka mid ahaa, kitaab la Atanwiir fi Mawlidi Siraaj, Ibnu Jawzi imaamka la yidhahda, Ibnu Rajab Alxambali, a'immadaasoo dhan, raggaa hadda aan tiriyo dhan waa a'immadii ugu waaweyneed culummada mufasiriinta ah, raggii ugu waaweynaa wey ee muctamadka uu ahaa qowlkooda la qabsanayay, ee diintanba aan u ictimaadaynay, aan ku dayanaynay. Nin qoray kitaab ka qoray mawliid ka alifay oo kitaab alifay iyo nin mawaalidda xaadiri jiray oo ka qaybgeli jiray ayay u kala gonayn ragga arkaysa. Intaa hadday kugu filnaan waayeen, maxaa kugu filan? Waxaa ku deeqaya Ilaahay baa yaqaano subxaanahu wa tacaala. Intaa waxaan idin raacinayaa, maanta waad ogtihiin adinkaba waqtigii hore ixtifaalaadka mawliidka waa la dhigi jiray calayhi salaatu wasalaam, waa laisugu imaan jiray, siirada nabigaa laga sheekayn jiray calayhi salaatu wasalaam, nabiga madxigiisa, fadaa'isha salligiisa, siiradiisa nabiga khalqiga iyo khuluqiga ahayd ayaa ummadda looga sheekayn jiray. Ummaddu ummad wanaagsan bay ahayd oo ahlu iimaan ah. Mar haddiiba la yidhaahdo ixtifaalka caawa laysugu imaanayo waa siiradii Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalama, hal qof oo su'aal keeni jiray maba jirin. Laakiin maanta zamankeenna waxaa dhacday, waxa naga sii dambeeyana wuxuu noqon doonaa Ilaahay baa garanaye. Waxaa dhacday maanta waxa laysku haystaa waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ya Nebi Maxamed lagama sheekayn karaa maanta laysku haystaa.
Waxaan filaya waa soo daawateen culamaa'ul islaam oo dhan baa saas mawliidka ixtifaal nidaamkiisii u taageeray oo inuu xaq yahay u sheegay. Wahaabiciyey tareen socda ey wahwahle muxuu ka dhimi? Tareenkii waa socdaa, eyguna waa qaylinahaya, waa eeye qaylinahaya ayagu, wax macnaa ay keenayaan male. Tareenkii socodkiisa mau joogsanaya? Maya, waa socdaa. Kuwaana waa eeye ciyey oo mawliidkii iyo ixtifaalkiisu wuu soconaya, eygu ha iska ciyo aadaa ku hayo, waa iska afuran yahay weligiiba qayli qayliis wax macnaa ma keenayso. Marka Ilahay wuxuu leeyahay laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Dadka faqooda iyo isu imaatinkooda isu ururkoodu khayr ma lahan, sadaqa farahayo Ama macruuf falahayo ama islaax bayna naas ka shaqaynayo ma ahane. Dadka faqoodu iyo kulankoodu khayr ma leh. Marka kulankeennu maxaan ka sheekaynaynaa? Soo khayr maahan, soo sadaqa in lala baxa maahan, oo dadka masaakiinta war meeshaa imaanahayo oo wakhtigoodii iyo hawshoodii inta soo iyaad wax ku sadaqaysta oo dharjiya. Macruufkaa la sheegaya, Nabiyullahi Maxamed jeclaada, war adinka isjeclaada, khayrkaasaa la sheegaya. Ilahay baa sidaas ammaanayba. Haddii aan soo gala marka wax yar oo ku saabsan xadarada, horta waa meel lasoo xaadiray. Xadarada arkaysi waa khayr la isugu yimid sidiisa banaan. Bal xadaradii laftigeedii bal waa tanaaya, iyadana ila daawo. Maxaa meeshaas ku aragtay? Ilaahay subxaana wa tacaala oo la baryahayo oo la leeyahay ilaahuna aqbal oo na ajiib. Ilaahay baa la baryahaya. Xadarada uu ku leeyahay diinta kama mid ahan, war ilaahuna aqbal oo ilaahuna ajiib diinta kama mid ah miya? Qaybtii kale oo la socotana waxaa weeye anta aladii xana jidcu lifaqdika yaa xabiibi. Adigu waxaa tahay Nabi Maxamedow midkii geedka u ooyey markii Nabiyullahi Maxamed mimbarka la sameeyey. Geed waxaa jiri jiray nabiga uu ku khudbayn jiray. Markuu nabigii geedka ka tegay oo mimbarkii ah, geedkiibaa ooyey. Asxaabtoo dhan baa maqlayso geed wey waxa ooyahay. Nebi Maxamed buu dareemaya. Fiir jacaylka, waa geed, adu geedaa u qabtaa, laakiin Nebi Maxamed buu og yahay. Wahaabiyow, hadda adiga Nebi Maxamed ma taqaanid, geedkaas waa kaa qiimo badan 2000 oo jeer. Wahaabiga khabiiska waxaa ka khayr badan geedkaasaa ka khayr badan, sababtoo tahay geedka wuxuu Nebi Maxamed yaho wuu ku fariisan jiray. Fadhigii buu ka tegey bas, waaba ooyeyba, fiq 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 fiq. Geedki muxuu ooyahayaa? Lifaqdihi, Nebi Maxamed weyntiisa. Maxaa yeele Nebi Maxamed mimbaraa loo samey, mimbarku koraya. Id maratan man yusalli cashran yusallim xasiibu. Waxaa ka mid ah qofkii hal mar nebiga ku saliya 10 goor baa Ilaahay ku salinaya. Waa xadiidkii rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka xadrada arkaysid ayadiyaa dacwa ka socota, dacwo in nebiga la jeclaado. War ninkii 10 ku saliya Ilaahay baa ku salinaya. Waa dacwo wey, waa salli wey, waa isfarid wey. Xadrada uu sheegay waa intaas wey. Xadrada kuley diinta ka mid ah. War ma intaasan diinta ka mid ahayn? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haddaan tusaale kale kuu keeno, ina lillahi malaa'ikatan yaduufuuna cala duruq yaltamisuuna ahla dikri faidaa wajaduu tanaadow. Xadiid saxiix awa. Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'ig shaqadooduba ay tahay dadka Ilaahay xusa inay raadiyaan fi duruq, waddooyinkay ka raadinayaan. Dadka aad leedahay ha meelahay ordayaan, waa isu soo baxeen, dadkan waddada xigmadaa ku jira waxay raadinayaan malaa'igtii bay raadinayaan inay ishaleelaan malaa'igtii Ilaahay. Waddada in lagu baxbo weeyaba oo dikri iyo khayrka waddadaas lagu dhaqaaqo. Ina lilaahi malaa'ikatan yaduufuuna cala duruq, waddooyinkay saa u marayaan, waddooyinka yay raadinayaan dad ahlu dikri oo Ilaahay xusahay subxaanahu wa tacaala. Markii ay helaanna tanaado way isu yeerayaan, halumu ilaa xaajatikum, war waatan waa hesheen, war shaqadii laidiin soo diray waatanaa imaada. Markaasay ilaa iyo samaa dunyay saas garbahooda isugu qabanayaan, halkaas bay la joogaan dadkaa khayrka meesha ku haya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo og shaqada ay hayaan iyo waxa dadka ay samayn hayaan baa Ilaahay wuxuu weydiinayaa maxay dadkaa meesha isugu imaadeen. Ilaahu jacaylkaaga aday ku xusaayaan, aday ku tasbiixanayaan oo tahliil kuu samaynayaan oo macni aday ku weyneynayaan. May arkeen? Maya. Oo hadday arki lahayn ka war, ilaah way ka dari lahayen. Maxay weydiisanayaan? Jannadaada. Oo may arkeen jannadayda? Maya. Hadday arki lahayn ka war, way kasii dari lahayen. Ilaahay maxay iga magangalahayan? Cadaabtaada. Oo cadaabtayda may arkeen? Maya. Ilaah hadday arkaan ka war, waa kasii dari lahayen. Markhaati wax ka ahaataan buu leeyahay Ilaahay, kuwaas waa u dambi dhaafay buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Isla markii malag ka mid a malaa'igta wuxuu leeyahay Ilaahayow hebel hebel baa ka mid ahaayo, yacni xaajadan kale buu lahaa meesha u yimid, maxabad u yimaada maahane kuwa kale waxaa iska jira caamo iska jafaafa, magsoon tahay, oo laga yaaba bariis bas inuu soo doontay, calooshiisa besa, calooshiisa la ciyaar mid ah aa jira, magsoon tahay, oo ixtifaalkaas iyo waxaas oo dhan aa u muuqane bariiska inuu meesha ka soo cuno iyo xalwadaas iyo soo helo iyo intaas bes u socdaa, laakiin qasadka meeshan weyn ee muhiimka ah oo qiimaha badan oo laisugu yimid aan garanayn baa jira. Kuwa xataa Ilahay waa u dambi dhaafay buu leeyahay. Humul julusaa laa yashqaa bihim jaliisum. Kuwaas kuwa ay la fadhiistaanna wax ay macnaha haddii alla ku ma hoogahayaan baa Ilahay yidhahay subxaana wa tacaala, waa liibaanahayaan. Fiiriya xadarada uu ku leeyahay iyo khayraadka uu ku leeyahay isugu imaanina waa dadka khayrka isugu yimid. Macnaha wuxuu kuu diidahayaa Ilaahaygaas subxaana wa tacaala dunuubtaada dhaafayo. Xadaradaas iyo khayrkaa la isugu yimid dunuubtaa Ilahay ku dhaafa. Muminiintaas isu timaaday Ilaahay yani u tasbiixsanayso, tahliilsanayso, yani u tawxiidsanayso, yani saliga rasuulka wado, muminiinta haddii lahu jacaylkaas isugu imaaday, xadaradaas khayrkaasaa laga helaa. Khayrkaas oo dhan buu kaa maanacahaya. Marka khayrkan diintu ka mid yahay, aayaadka axaadiistaa kuu sheegayso, aayaadkaa kuu sheegaya. Marka Nin khayrkii oo dhan aan arkayn inuu idin warramo ma ahane. Waxaan idin dhihi lahaa insha Allahu tacaala, kuwaan haddii Ilaahay hanuun u qorayna Allah soo hadiyeeyo. Waxay diinta ka barteen waa culamaa Ahlu Sunna. Diinta waxyi uguma soo degin kuwaan meelaha fadhiyo shayaadiinta ah, waxyi uguma soo degin, laakiin ciddii wax bartay waa culummada Ahlu Sunna Waljamaaca. Cidday ku caasiyeen ee caayahayaanna waa ayaki. Maxaa yeelay shilimaad hunguri ina abo umuruwa meejaas wey, halkaa waxay ku ridaan bay rabaan. Iimaankay laayihiin. Qof iimaan kala oo mushaari ah oo iimaanka Alla ka qaaday. Walaa tashtaruu biaayaati illahi thamanan qaliila. Anigu markii aan xerowga ahaa waa la yaabi jiray, war aayaadka Ilaahay yani shilimaad yar xasiisanina ya waxaan dhihi jiray, maxay tahay waxaan? Ma dad baa diintiisa gadanaya? Ilan zamankaa wax ku barahaya, ma ogsoonta zamanka khawaarij diintooda gadanahay baan aragnay, waa kuwaana iska qaylinahay. Shartooda Allah naga hayo, adinkana Allah inka hayo insha Allahu tacala. Hanuun hadduu u qoran yahay Allah noo soo hanuuniyo. Waa walaalahayn, ma nabcin. Haddaysan hanuun u qornayna shalaaqooti Allah ka rido, Allahna dhaafiyo ummadda, Allah dhaafiyo, Allah uga raaxayo ummadda. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.